Isma caddeeyo. Idinka fiiriya horta su'aal.
Af Soomaali faham.
Shaataa
Rag oo dhan aa dhahday. Walaalka rag hadduu ku jiro noo sheega ka bixina. Rag hadduu ku jiro noo sheega.
Walaalkee ku jiro yaa ku dhehe?
Rag kuma jiro.
Walaalkee mis caddeeyo.
Rag kuma jiro.
Mis caddeeyo ka hadlooya.
Rag ma ku jiro.
Wuu yahay walaalkee rag.
Ku dar.
Laakiin adoo kale ma aho.
Haa, because caanaya ma waa.
Qasqas waa is the best, laakiin horta nin iscadeey anu maba ka hadlin maanta, ilaa maanta mana ka hadlayo, sababta aan nin iscadeeyey ama ani kareenka ila marsanayo nin maba dhihi karaba. Waxaan dhihi karaa waa isla midna, sababta ani ninkayga ma rabi inuu kareenka ila marsado ama kareenka markuu naga dhammaado uu ila welwelo, laakiin waxaan rabaa nin dhiidka iska sii tiraya oo banaanka u baxaya. Kaas nin maba dhihi karaba nin iscadeeya, laakiin qasqas haddaa dumarnahay is the best.
Kow, waxay ku xun tahay laba shay. Tan koowaad, maqaarkaaga oo dhimanayo. Labaad, maya, horta hore fiiriye, maya, maya, horta hore maya, kala helna horta hadalka, maya.
Okay, ani weydii. Maya, maya, ani weydii. Wax abbaana wax fashil la dhama jiro.
Waa wixii maanta dhan meesha loo fadhiye la rabay inay dhahdo barnaamij markii la bilaabay saan iyo saanaa jirta, laakiin 30 daqiiqo naga cunte ataxeedkeena ku dhuustay. Taraawiixa tukanayna caawa dhan, assalaamu calaykum markii la gaar rabay dhiiqay ka fakatay. Maxaa shaahidka ah Anita iyo Dareen. Gabadhan waa markii labaad ay wejiga
Gabadhaa marmar daqiiqadaha dambe waa isku dardarsantaa.
Hor had ka bilaabato barnaamij haddaan kugu yeero harakaan kaa bixini, because gadaal ma kugu tashan kari. Maalin kale saana wejiga af ku furatay.
Qodob kale oo aad muhiim u ah. Qodobkani dabcan wuxuu yahaa qodob aad loo hadalhayo, inta badanna ay ku howlan yihiin dad aad u fara badan. Ma dhihi kari dumarka keliya, balse xitaa sheekooyin kale ayaa jira. Maanta waxaan doonihaynaa inaan miiska soo saarno qodob ku saabsan iscadaynta mise waa adeegsiga qasqaska iyo arrimaha ay inta badan dadku ku bedelaan midabkooga. Doodda ayaa inoo furan. Goobta waxaa ku sugan.
Ani magacayga Tayga waaye, tiimka Fam TV na ka mid ahay.
Magacaygu waa Bella, waxaan ka mid ahay Fam TV.
Magacayga Cumraan waaye, Fam TV.
Magacayga Amal Maxamed weeye.
Dadkan isma jeclaa umalaan is ammaana halka chance oo aa heshiid niila dhaho introduction sameeya. Maxamedey Cumar Ismaaciilka Khadiija Siyaad Cabdullah. Maxaa inig dad waalid ma qabtiin miya? Waa shaataabadaare.
Waa Anita Axmed, gabadha hooyo Muxubo.
Aad baa umahadsan tihiin. Qodobka waan bilaabanaynaa. Horta qof walba iyo fikirkiisa ku aadan iyo waxa aad ka aaminsan tahay midabka oo la bedelo. Ku soco, Anita.
Horta asalaamu calaykum. Doodan waxaan umaleynayaa xasaasiyad kulul bay leedahay. Qofka dumarka horta inuu iscadeeyo ama isnaanaasho, kolba aniga wax barabareem inuu jiro ama lagu qabi karo uma malaynayo. Dee marba hadday gabar tahay inay isnuuriso, iscaddayso ama qasqas marsato, wax big deal uma arko.
Qofka inuu midabkiisa bedelo wax big deal ah uma aragtid?
May, qofka maahan, ninka raggaa dee ma u fiicna, laakiin dumarka it's okay, way iscadayn kartaa.
Horta diinta waxay banaysay beenta. Haddii la iscadeeyana beennaa sheegtay la mid tahay, sababtoo ah qof adoo madow oo awalba lagaa argagaxaya haddaa iscadaysid dhibaatadeeda leedaa dhihi karaan dadka hadhowna ilma argagaxa dhale. Soo ilmaha argagaxa xaggee ka yimaadeen haddii la dhaho been, xaggee loo raaca haddii adigina cadde isagina cadde hore aan ma aaminsan waxaas been waa is dhihi karaa.
Haddaan ka hadlo fikradeyda, horta hore dumar waxaa wax loogu talagalay inay isnaanaashaan, isqurxiyaan. Tan kale, hadda waxaa soo batay sabankan ragyaaba dumarka meesha ku cariirinayo, isnaanaasha, isqurxinayo. Nin ragna looguma talagelin inuu isqurxiyo, inuu isnaashnaasho. Waxaa loogu talagalay inuu xaragooda keliya ahaa. Laakiin yaa kuu baneeyay inaa iscadaysid?
Isma cadde.
Tan kale, an waxaa dhihi karaa dumarka ha isqurxiyaan, ha isnaanaashaan. Sababtay tahay waa dumar loogu talagalay inay isqurxiyaan. Waa ka mamnuuc ragga iscadeynayo oo sabankan soo bateen. Please, dumar ma tiidiin, dib unoogu baxa.
Beel waxay ka hadashay rag iscadeeyey.
Rag iscadeey intay ku aragtay adiga? Nin qofku inuu uu nadaafad leeyahay, inuu iscadeeyo labay kala tahay. Gabadhu waa sax inay isnadaafido, isqurxiso oo ay hagaagsan tahay, laakiin inay iscadayso ma aha. Jirkeeda maxay ka rabtaa? Hadda khasaaro weynay leedahay. Midda kaleeto, maalin dhaweed gabara waxaa u soo baxay, tusaale yaraan idiin sheegaa. Maalin dhaweed gabar aan deris ahayna waxaa u soo baxay line. Markaasaa tala wacaa, waxaa la yidhi faraha u ballansan tahay, imaaw faraha laga qaadaa. Farihii dhammaaba waa qaban waaye.
Maxaa?
Si isku caddaynaysa ebre iska dhigta, jirkeediiba waa dhintay. So marka waxaasoo kale khasaaro waaya. Aftiyaaladu naga daaya, gabdhu naga daaya. Anagu bombal ma rabnaa, waxaan rabnaa gabar caadi oo jirkeeda nadiif yahay.
Waan garanay.
Ha, taas anigu marka waa kusii horjeeda, waa ku cambaarayna.
Dareen, fikirkaaga ku aadan horta adi qodobkaasi maxaad ka leedahay, sideena u aragtaa?
May, adduunyo waxaa joognaa raggii ee garanayaanbo sidii dumarkii korkooda inay bedeleen in kale. Asaga yaa baray? Hadduusa is wax ismarinin ama isku taataabanin, yaa baray in ay gabadha faraheeda la waayo? Deriska maxaa tusay? Su-aal da'weyn weeye, soo maho? Mideeda kaleeto horta dumarka inay isqurqurxiso mamnuuc ma baahanbo. Dumar waa tan isqurxisaa, ragna waa kan soo rafaadaayoo soo jabaa.
Marka isqurxinta iyo iscadaynta kala qaad oo kala saar.
Dee Iscadeynta isqurxinta ka mid tahay. Dee gabadha waa inay isdhaqdaa, isqurxisaa, is yeeshaa, laakiin ma aho in ay raggii fiiriyaan ay dhahaan dumartan waa iscadeysay. Adi iscadeyska kowda hore, su-aasha kow la isweydiinaya waxay tahay: adi maxaa ku baray? Ilaan qofka hadduusa isa marsanin, uusa aqoonin waxaan la isku caddeeyo. De walaala, dadka hore may aqoonin wax la isku caddeeyo, soo maho? Gabadha haddii cadda waxay dhihi jireen caddaan bay u dhalatay. Raggii hadda dee half half waay, anagayna lamid yihiin. Dee maxaa kaloo ka dhihi karnaa? Dee waa ismariyaan, kuwa ismaryaanna way buuxaan.
Ma caddayn baa u haysaa inay ragga ismariyaan?
Ragga, acuudu kalimaatillahi min ragga 75% waa iscadeeyaan, runtaa fiican.
75%?
Haa, 25 ka soo haray waa qofkan hadda inkiraya iyo qofkaan inkiraya. Ayagana hadday u bataan shaawajaalka wuxuu u saareeya suuliga, yaa dhahay isku dhaqa.
Horta ayada yaa yiri iscaddee? Maxayse isku caddaynaya? Sababta isku caddayna maxaa waa?
Horta waa maxay sababta gabdhaha isku caddaynaya?
Sababta isku caddaynaya keliya ii weydiiye.
Fiiri, dumar inay isqurxiso cid u diida ma laho. Iscadeynta ma aho. Fiiri, listen bro, aan kaa hadlo. Gabadha ma ahan in ay iscadeyso, waa mamnuuc. Yaa dhahay? Cidna. Gabar waa inay isqurxisaa ee iscadeysaa ee isdhanaashtaa ee dee dumarka kaleeta ee ka sidataa. Ma ahan yaa raba gabar maanta dee uu madoobo meel fadhiso, cid rabta ma laho. Runtaa fiican.
Cid rabta ma laha gabar inay
Gabadha waa inay iscadeysaa, ninkana wuu ku daba darsoome.
Anaa rabo gabar iscadin.
Adiga yaa kuuba inaad iscadey.
Anaa rabo. Laakiin su-aala ku weydiina. Adigoo arki kartaa inaan iscadin waa iga garanay, laakiin haddaa hadda iscadaysid, gabdhaha kale maxaa uga sidataa? Inaa ka foolxuntahay mooye Kana shir badan tahay.
Gabdhaha kale maxaa uga sidataa? Adiga kula tahay, brother, laakiin adiga ee kula tahay mooyaane, ragga ani ila tartamaya oo qasqaska wato oo 24/7 soo dirsado oo lacagta soo dirsado, waxay isku caddeeyaan gabadhan kale way
Rag kale kama hadla, naftidaa ka hadlooya.
De walaal, adiga raggii baa laga doodayaa.
Haddaa ii sheegi karta caddaan hadday tus caddayn hadday tusiis war cad waa.
Raggaa laga doodayaa. Hakuna kitu kama hiyo, brother.
Kow, haddii la is caddaynaayo, kow, Faarax ma rabo, maxaa la dhihi jiray, naag is caddeese. Anaa sheega taas.
Faarax dhamma aad mas-uul ka tahay? Faarax dhamma mas-uul ka tahay? Ka hadal adii shakhsiyadaada ka shaataa ka hadal.
Faaraxa hadlahay.
Maya, Cabdiyaa hadlahay.
Sugdee, way isoo dhex gashaa idaa qaldan soo ma arkaysin? Anu waa aamusnay maanta dhan. Kow, maxaan ka bilaabaynaa intii la gaarin waxaan la marsanhayo dadka sameeyo. Haa, dadka marsanaya waa dad iibsada way mogta, because had maxaa ka wala hadasheen si loo marsanaya dadka marsanaya, laakiin kow, qaladka maxaa iska leh? Dadka qasahaya. Waxaan ani tusaalahaan sheega, dad maxaa arkay TikTok ku jiraan oo beeshin ay ku dhex dhaqaayaan waxaan, soo ma fahmin? Chemicals waay. Maxaa la soo qaada? Fiiri, adaan kula hadlaya yaray, cetirizine, daawagaroor, xabasowda, wixii kudiyaa la soo qaaday, wixiyaa la Qasa beeshinkii loogu talagalay mariix in lagu dhaqo, carruurta loogu qabeeyo, wax walba lagu samaysto, aa daawooyin fara badan la qase.
Waxa la isku qasay maxaa ku baraaday?
Shood walaashiyaa marsataa, soo mina fahmin? Wixiyaa la isku keene, waan garaaca, laakiin markaan ku arkay shood yaraa lagu shubi, maxaa lagu qori? Dareen Cosmetics, Anita waxaas Cosmetics. Waxaan waa chemicals fara badan oo dad ma aragt In fact, dadka xitaa samaynayaan ma ogaan, ma aragti waxaan
Okay, su-aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Ifanba waxaa jirtay adooba suuqa maraya, gabar madow baa kusoo agmartay.
Ani gabdhaha madow waan ka helaa.
Ma ka heshid? Runtaa laisku sheega dee.
Kaale dooqaymi gala had fiir.
Weligaa adoo gabar madow la socdo kuma arag dee. Gabar un cad baa daba socota.
Dareen ma arkin.
Dareen miyaa madow? Ma dareen baa madow?
Maya, gabar baa idhahda.
Ma dareen ma madooba dee.
Hadda fiiri, run markii laga hadlo, ani ahaan, ani maxaan ku riyoodaa geenyada madow inaan guursado habeenii maalin.
Geebaso lama qabo.
Maya, tanaa ka hadlaysaa, mid caanaa jirta, magacyo hadda lala baxay iska dhaaf.
Okay, taas ha ayada xataa waa la qabay.
Mid horaa jirtaa.
Ayada xataa waa la qabay markii ugu dambeysay.
Haa.
Okay.
Laakiin waxaan ka hadlayna maxaa waaye, ani ma diidani actually rag is caddaynaya xataa inay jiraan, way jiraan, taas ma diidani, laakiin maxaan kasoo horjeedaa dadka chemicalsyaashan gadayaan.
Dadka gaday kama soo horjeedi kartid.
Waa run, ganacsiga kaa xirmaa miya?
Dadka gadaya dee, fiiri, dadka gadaya waxbay u gateen meeshaan oo yaala.
Aha. Waa tahay, horta waxaa dhahdee waa aaminsantahay inay jiraan rag iscadaynaya. Ragga iscadaynaya horta maxaa ka leedahay?
Horta hore maadaama uu ase uu ka dhawaajiyey pointiga aan ka rabnay, waa tan oo kale shaataa wuxuu yidhi waa qirsannahay rag iscadeeya way jiraan, yaa u baneeyay inay ragga iscadeeyaan? Waa su-aal isweydiin mudan.
Dumarkee u banee?
Ya raggaa ku dhehe, ragga yaa u baneeyey inay iscadeeyaan? Dumar halkaas dhig, waaba dumar, waa maxaa waa naag loo abuuray inay isqurxiso, qurux badnaato, ee maxaa la yidhahdaa, dhaldhalaal ay yeelato midabkeeda, waa naag loogu talagalabo.
Shakhsi walba.
Laakiin ninka ragga ah oo boqolowga ah sidee uu ku keeni karaa inuu iscadeeyo?
So maanta Maanta waa aaminsanta, waa ku raacsantahay gabar yar oo meel baadiye joogto, noloshaas iskaga jirto, haddii ay heli karto inay iscadayso, inay iscadayso?
Horta nolosha baadiyaha.
Baadiyaha hadda, baadiya iska dhaaf, yani gabar yar oo kii kale.
Of course, waa gabar yar oo soo baxayso, waa inay qurux badnaataa.
Soomaaliya.
Maya, iskuul hadday tahay waqtigeeda meesha gaarin, laakiin hadday under age tahay waa inay isqurxisaa. Maxaa la yidhahdaa, dumarka maxaa ka dhex muuqataa, laga dhex doortaa, ma fahmaysaa? Laakiin su-aasha meesha taalaa waxay tahay, ragga yaa u baneeyey inay iscadeeyaan keliya bas?
Tiger, waxay dhahdee gabadhu way mid yaroo had soo kacayso inay iscadayso oo ay qurux badnaato. Adi ahaan shakhsiyan maxaad ku doorataa gabar midab ahaan markii la dhaho?
Horta runtaa fiican, gabar nadaafad badan cid kasta rabto, laakiin gabar iscadaysa cid kasta ka cararaysa. Sababtoo ah iscadaynta iyaga moogtahay qof wixii markaa ku dhex jirtid oo pointigii lagugu helo, waxaa raadinaya meel uga baxsatid. So iyaga waxay samaynayaan iscadayntii iyo isqurxintii oo nadaafadii ah ay isku meel keenayaan. So iscadaynta waa gooni, baab gooniya waaye. Isqurxinta iyo nadaafaddana wax qof kasta looga baahan yahay, xataa rag iyo dumarba. So iyaga waxay ku marmarsiyoonaya isqurxinta. Isqurxinta iska dhaaf, adiga iscadaynta yaa kuu baneeyey? Haddana waa kane, maxaa uga duwanta dumar kaleet?
Ay adoo weli sita rag inay iscadeeyaan qaar ma aaminsanta horta?
Haa, laazim wuu jiraan, laakiin waa rag dumar dartood isku caddeeya.
Maxaad ka dhihi lahayd raggaas?
Raggaas wayna ceebiyaan aan dhihi lahaa, laakiin wayna ceebiyaan runtii, laakiin dumarka iyaga way ku caadiyan ay ka dhigtaan 100 over 100 way sameeyaan. Why?
Horta hore waxaa waaye su-aal markii lagaaga jawaabo oo lagaa jaahil bixiyo aa maxaa la yidhahdaa jawaabteeda dhiibi kartaa. Still maana arkin jawaabteeda aan ku qancay. Su-aashaa ku weydiiy jawaabteeda kuma qancin ilaa haddeerta. Waxaa tiri
Hal mar si maxaa la dhihi jiray inay dumarku iscadeeyaan oo boqolkiiba hadda waxaa tiri 100 soo maaha, inay iscadeeyaan waxaa ku kalifaya waa ragga. Okay, maanta gabar madow iyo gabar cad baa is soo raacay. Waxba laga yaabaaba inaa gabadhan madow niyadda laga jabiyo oo inta badan gabadhii caddeed lala hadlo oo quruxay waa shidanta ka hadda kor anoo yar baa qisay u dhacda. Maxaa la dhihi jiray, mana madooban yahay, waa caddaa. Waxaa jirtay
Waa sababtaa isku caddaysaa malina Anita.
Adaa iga degdegin, anigu waa iscadeey kuma dhihine, laakiin dee inaa iscadeeyo dumar baa waa. Waxaa dhacday habeen beed waddo mugdi aan marinay, marka saa'id qofka looma jeedin. Wiilal dhalinyaro ayo adigu shan xaba meelahaasaa naga hor imaaday, ma noo jeedaan, waddo mugdi aan marinaa. Kelmadda ugu horreysay ee dhaheen waxay ahayd, "Ma iscadaysaan?" Okay, markaas xitaa 14 sano miya ama 15 sano jiray. "Ma iscadaysaan?" baa lagu dhahay. Marka maalinta hadalkaas la igu dhahay markii yacni maxaa isleeyaha biri yaa marka lagu dhihin ee iscaddee, dee idinka haystaa baa dhihi karaa inaa maxaa la dhihi jira la iscaddeeyo, idinkaa igu kalifaya.
Okay, taas waxay ka dhigan tahay laga caqli badiyey.
That's it. Waa laga caqli badiyey.
Caqli meesha ma yaalo, caqli ma yaalo. Ee waxaa yaala, maxaa la dhihi jira, horta adduunkan dee rag iyo dumar waa la isku wada abuuray. Adi hadda maanta wax usoo labisanaysaa oo baalka u sotaa waa inay gabar ku aragto sida xaqiiqda. Waxaas dee waa wax is adkeen, waa meeshaada, laakiin wax usoo labisatay haddiise hadda magaalada Nairobi ay joogi laheen dumar, maada soo labisateen, garankaagaa kusoo bixi lahaa adoo wasakh badan oo xitaa soo cadaysan. Of course waa oge, laakiin maanta waxaa saas kugu soo nadiifinaysaa.
Taas waa Dhegeyso.
Waa sida xaqiiqdaa jirta dee, waa sida jirta. Maanta waxaa la isku nadiif, gabadha waxay isku soo hagaajinaysaa waa nin, ninkuna wuxuu isku soo hagaajinayaa waa naag. Waxaan dhihi karaa marka
In la is hagaajiyaa ma xumo, waa la isku ogol yahay, laakiin in la iscadeeyaa ma ahan. Midda kale, bannaan iftiinka iyo wadooyinka ma iska martid, maxaa mugdi geynaya?
in la cadayntu Cadayntu dhegeyso, qofka hadduuna qubaysto, kareemadiisa caadiga iska marsado, iscarfiyo, cadayn intaas ugu filan. Ma ahan qasab qofka inuu kiimika marsado. Annaga hadda ma nugu
Laakiin anigu hadda waxaan arkaa gabdho kiimika marsada.
Maxaa kiimikada ku tusay adiga gabdhaha marsanaya?
Dee maxaa dee gabar oo arkaya.
Ma guryahoodaa la joogtaa?
Waa kana hadda fiir.
May, maxaa ku caddayn kartaa? Maxaa ku caddayn kartaa? Madaa u iibiya?
Hoysid baa anuu mugdi maraya la waaye.
Maya. Ani waxaan ku iri qasab ma ahan inaad marsatid ama yacni kiimika qasatid, laakiin waa inaad kareemo caadi waa jiraan la marsado, qubayska oo basatid.
Qubays baa lagu cadana.
Of course, laakiin wiilasha Soomaalida waxay sameeyaan biyo caday kusoo qubaystaan, saliid macsaran way marsadaan. Annaga intaas waa ka dugannahay, shaan baa ku dhaqanaa, waxaas saas in kaga cadnaa. Ma ahan inaan kiimika marsano.
Saliid macsaro lagama helo horta.
Okay.
Laakiin
Horta hore qodobkeena waxaan arkayaa qodobkeena doodan inaan ka baxoono se u eg tahay. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay aan ku weydiiyey oo raggiina idin dhex taalo, yaa idin baneeyey? Anaga tayna ani tayd baa kaaga jawaabi doonaa, laakiin still sug, gadaasheeda lagama hadlay amo, ma fahmaysaa? Eesh ani maya, anaa su-aasha hor weydiiyey, ma aha inuu ani tayda su-aal oo ku dhaliyo, laakiin jawaabay mudan tahay. Kabacdi anaa kaaga jawaabaya, waan weliba kuu faahfaahinayna, laakiin ma ahan su-aasha ani aan ku weydiiyey in ani igu soo labceliso oo jawaab iga dhex raadisid. Soo isku day marka inaad jawaabteeda isiisaan.
Dareen, adiga maanta suuqa intaad tagto, gabar aan scientist ahayn wax ay soo qaqasta ee isku dardarta, kuma taageeraysaa in gabdhaha ay jirkooda mariyaan wax aan la garanayn wuxuu ka kooban yahay?
Horta gabdhaha qasqas marka horta xaqiiqda laga hadlayo, horta gabarna isqurxiso cid u diideyso ma laho. Gacantan sug waan ka hadlaya, taran ku ceshana. Gabarna isqurxis cid diideyso ma laho, laakiin gabdhaha hadda qasqas ka sameeyo oo maxaa la dhihi jiray waxyaabo badan isku daraayo, gabaraan waxba soo baranin, aqoonin waxyaabahan ay isku dardareyso, laga yaabo dad badanoo waxaa jiran oo ku jiraday oo markay ismariyeen waxyaabahan ay isticmaaleen. So aan waxaa dhihi lahaa gabdhaha qasqaska qaso oo aana aqoonin, aana weli waxba soo baranin, oo aanan dee takhasus u lahayn, yeese waxba qasin. Qofka yaqaano ha qaso. Mid Soomaaliya hadda gabar joogta daraad waxaa arkaya oo qasqas bay qasaysaa, waxay u qaadatay kii bahalka mashiinka kor oo maaragtay. Marka waxay tiri gabaraa u imaatay, gacan madow iyo gacan cada isu soo agdhigtay. Waxay dhahday gabadhan shalay markay ii imaanaysay gacanteeda saanay u madoobeyd, maantana gacanteeda way caddahay. Way soo booday, waxay tiri abbaaya, wejigaaga oil miyaa mise saliid waaye? Okay, oil iyo saliid hashi le soo ma aho?
Halwa.
So ayada like waxay u tahay inay dhehayso oil maa tahay mise dry aa tahay, like ayada waxay tiri oil maa tahay mise saliidaa tahay. Taasoo kaleeto waxaa dhihi lahaa ha laga qabto, qofkii wax ka saaya ha loo dhiibo waxyaabo lees yaqaano oo dee muhiim oo kii
Hala qabto qofkii wax ka saa loo dhiibo, yani ma dhahaysid hala mamnuuco, hala joojiyo?
Yah, haddee in fiir mideeda kaleeto dhegeyso, qasqas in la marsado oo la kii oo la qamiiriyo ama waxyaabo oo burinayo la marsado ma fiicno, laakiin wax iska caadi oo kareen oo maxaa la jira qofka natural ka dhigaayo oo maxaa la jiray tawaytin siinayo ha marsadaan.
Igu dhiib ninkan.
Kareen waxa la marsan karo waa saliidda CBC ha.
Shaata been waxaa iskugu sheegaynaa kada saliidas ma marsatid.
Adi waddada hadday kaa hor imaadaan laba gabar, midna madow midna cad, midee la hadli?
Midda madow. Ani fiiri horta, ani horta halaan lii sheega, ani waxyaalaha aan gabdhaha aan ma arag aan qiimeeyo marka xitaa aan shukaansan rabo, qurux dhan kuma jirtaba.
Okay, ma ii qiri kartaa inaad hadda ka sheekeynayso qurux, inay caddaanta qurux tahay? Okay, sababta waxaa tiriba gabdhaha waxaan ku xulanaya waa madow, quruxna ma jirto. Halkaas waxaa iiga caddaynaysaa inay caddaanta quruxda ka mid tahay.
Dhibaatada jirtaan Kuu sheegaa marka.
Maxay tahay dhibaatada jirta?
Qurux dhan maxay u fahmeen gabdha in la iscadeeyo?
Adaa yiri, waxaa tiri gabar madow baan ku xulan lahaa, gabar qurux maba ku xusheenba.
Okay, hadda madowgii foolxuma ku sheegtay, aniga waa u
Hadda fiiri, haddii halaan kuu sheego marka, anaa iska hadlaaya, fikirka anaa iskale.
Of course, laakiin fikirkaaga anigu wuu quseeyaa.
Laakiin ani hadduu fikirkey uu yaho gabar madow way quraxsanta, kaaga ma aha kaas.
Ma anima madoobiba, waa caddaa.
Haa, hadde.
Laakiin midaa kuu sheegaa. Waxaa tiri marka hore, waxaa tirahday, maxaa la dhihi jiray, aniga gabar madow baan ku dooran lahaa ee qurux kuba qaateen.
Sax.
Taas waxay ka dhigan tahay naag cad waa naag qurux badan. Waan isku haynaa, waan ognahay wiilasha Soomaalida naag cad baa naag qurux badan u ah. Mid la diidaya.
Managu qasbaysid naag cad?
Maya, maynu ku qasbayo, laakiin idinkaa taa aaminsan.
Hadda halaan kuu sheega marka.
Sababta waxaa horta day ragga 90% lacagta la isku caddeeya ayagaa bixiyo. Been baa taas.
Yay siiyaan?
Gabdhaha is caddaynaysiiyaan.
Gabdhaha intay aadaan?
Dee meelaha ka soo kataan kareemada.
Muhiimadda waxaan ka hadlaya maxaa waaye? Qofka soo iibsanaayo iyo qofkii iibinayo, lacagta meesha ka imaata ma ku jirtaba meesha.
Aniga haddaa isiisid lacagoo tiraadid kareem kusoo gado.
May.
Maxaa la dhihi jiray?
Anigu uma malaynayo Faarax inuu jiro dhahayo lacagtan hoo, waxaas iyo waxaas ku soo iibso.
Adigu unbaa iska hadashay.
Lacagta markii la siiyo iyagaa go'aansadaan waxay ku sameeyaan.
Maya, aniga Faarax wuxuu yahay baa ogaa.
Because hadda ka hore dareen 100 shilin aan siiya, waatan shay ku cabtay, maxay qasqas oo laadiwaas?
100 shilin qasqas uu ka badan yahay.
Oo ma marsataa beeca ka siiya?
Of course, ha, waa marsadaa. Ani maba inkirayo.
Eh?
Ma inkirayo, waa marsadaa. Yes, qasqaska nolosha qayb ka mid weeye.
Hadal ma jira marka.
Mataaba meesha maba inkiraadba ma taalabe. Idinku waxaa weydiiseen waay ee ragga iyo dumarka cad iscadeynta weydiiseen, soo maa? Iscadeynta dumarka way isqurxinayaan, wayna iscadeynayaan, laakiin raggiina intee u socotiin, intees isku cadeynaysiin? Da adiga anaga de raggaan isku qurxinaynaa, ragga ayagay isku qurxinayaan. Su'aal maku weydiiyaa walaalo? Adiga iscadeynaya, adi ma anaa isku kay qurxinaysa? Ma dumar baa tahay? Fiiri, ninka ragga iscadeynaya dumar buu u dhigmaa. Been maa la sheegaa mise run? Nin rag ee nin iscadeeyo maaha walaalo, caadi iska.
Dumarka waxay isku caddeeyaan ragga dartood, raggana waxay raadiyaan lacag, dumarba kuma mashquulaan.
Wallaahi.
Taasaa waani.
Taas adiga waa kow dheh, si fiican magaalada u gal, dadka soo arag.
Taasaa waani. Lacagta waxaa loo raadiyay nolosha lagu noolaa, nolosha caadiga.
Dumarka.
Nolosha dhan dumar miya?
Ninku lacag wuxuu u raadiyo suu ku helo gabar qurux badan.
Wakaa.
Gabadha quruxda badan waa gabadha madow, gabadha quruxda badan waa gabadha madow ee maa gabadha isbedeshay.
Walaalo, runta fiiri, tayga fiiri, Farxaan, runta fiican soo maaho? Wiilasha runta kama hadlayaan. Runta haddaan laysku sheegin been baa keedsan. Annaga waaba qiranayba, waxaan dhahan waxaan isku cadaynaynaa ama isku qurxinaynaa waa raggii, soo maaho? Ragga iscadaynayo jawaabtaas ha nooga jawaabaan. Ragga iscadaynaya yee isku qurxinayaan?
Ragga iscadaynaya isku qurxinaya.
Ani weli ma arkin gabar qasqas marsatoo la guursaday, ma arkin. Waa igu cusubta, waa igu cusubta. Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg.
Idinka maxaa idinla guursan waay? Waqtigi kaa saarta waqtigi car 3 maalmood iska daaya, hore linka guursanaa, niman idin soo doonanay.
Yaa ku dhahay gabdhahan?
Aniga waa iscadeeyey, kharash baa igalay. Hadda aagayga waxa jooga waa idinkoo kale. Lacag ma haysataan ay igu awoodaan.
Laakiin qarashkii aa ku galay sariirtaada la jirtaa.
Qarashka ay galay ninkii goyn lahaa baa sugaya.
Adaa isdhibay oo korka
Ninkii goyn lahaa baa sugaya. Dee wiil yar oo saadoo kale ah oo maxaa la dhihi jiray aan waxba haysan ma sugayo, mana guursanayo.
Walaal, caadi iska dhig.
Wiilka yarkaa wax ka sheegaysa waa kan lacagta kugu maalgeliyay, aadana ku booday.
Lacag haysta igu maalgelinaya.
Haddii nin yaa kugu maalgeliya ol qasqaskaa ku gaday la hooyada baa kuma gadayaan, runtaas ku sheegno.
Ma gadi karaan, ma awoodi karaan.
Yaa ku gaday waaye wiil mo?
Lacag haysta isagana sugaya.
Wiil maaho, nin baa u gaday. Wiil waa nin kala saar. Okay.
Maxay kala duwan yihiin, isheeg?
Quruxdeeda iyo qiimaheeda rabo inay iscadeysana rabo mooye, ma ahan ragga surwaalka ka dhacayo wadada marayo.
Hadduu og yahay inay cad kiimika kusoo gadanayso muuna siin
Eeg, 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 fiiri adigoo kale hadda maanta waa Listen, sug, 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 brother, su-aasha aan si fiican u kala helno.
Adi ragga soo gada maxaa ka fiirisaa?
Adoo ay ag fadhisaa.
Sax.
De adi maanta ani inaan ku wato waddo kulama marayo, kuma rabo. Dar ninka i rabo, i cadeynayo, i quruxsanayaan rabaa, waana haystaa, alxamdulilah, ayadna way haysataa, laakiin isma weydiisana ma haysataa iyo ma haysataa iyo maxaa lagu guursa waay. Ee waxay tahay jawaabta ha ka ordinaa si sax ooga jawaaba.
Waad rabtaa ilaa hadda kuma dhihin. Waad rabtaa ilaa hadda kuma
Istani bro, ilaa hadda waxaa ka gagambanaysaa adu ka jawaabaynin. Raggiina maxaa isku cadaysiin? Sheega dee, waa is annaga waa sheegnay. Maxaa maanta oo dhan derbiyada madaxa ugu garaacanaysaa?
Nin is cadaynayo tus, cadaynayo tus.
Caadi iska dhiga. Maxaa guursan waay?
Haa.
Maxaa tahay? Way buuxaan boqolaal.
Kuwa TikTok gacmahooda kareem ku xayeysiini waa.
Kareen iyo iscadayn kala saari kiimiko.
Marka suga, suga, suga.
Haye, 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 haye.
Kareen iyo iscadays kalaa jira.
Kareen maxaa u aqaantaa?
Kareen kareemo badan aa jira, qaar la isku dardaro oo
Iyagaa kaa ka saacaday kareen. Anu waxaa u aqaanaa si looshinka oo kale miya?
Ani caadi si kareemada caadiga, baslinka camal, kareemada caadiga la Aa la jira, laakiin kareen haddii la dhaho ma inaas chemical.
Ah ah. Bella, haye, laba shay oo markaasi ay ku xun taho iscadayntu.
Kow, waxay ku xun tahay laba shay. Tan koowaad, maqaarkaaga oo dhimanayo. Labaad, maya, horta hore fiiriye, maya, maya, horta hore maya, kala helnay horta hadalka, maya.
Okay, ani weydii. Maya, maya, ani weydii. Wax fashil abbaana, wax fashil la dhama jiro. Oo maalin kasta.
Beela weji bana wallah. Waa ogeetana way soo socotay.
Waa maalintii
Sababta ma taqaana? Bello waa daacad, wax ma qari taqaan.
Ah, Bella runta ka hadlaya.
Horta hore hadalka aa kala helno, please.
Ay, halis maqlo.
Hadalka bis aa kala helno. Horta reality hadday noqoto hala wada ciyaar, hala wada kaftamo, waa kaftami karnaa, laakiin hadday noqoto dhabta, hadday imaado, walaal, caafimaadka uma fiicna tan koowaad, laakiin isqurxintana way u runtahay.
Waa sax sax, very nice.
Waa mahadsantii raggiina, idinkagama baahni inaa ii sacbisaan. Tan labaad, mid kalena waa idin. Dhib ma lahan, my in reality soorjees meesha ma taagno. Qof walba iyo horta sugay ee hadalkaa kala helno. Qof walba, qof walba.
Waxay ka dhahday.
Sugay, hadalkayga maba dhammaysan, mi horboodaysiine alla waaye. May micnaha jaanis ma igu gaadaysa hadal afkay ka soo bax bas lama fiiriyeys hay u dhiibeen.
Maya, laba shay ma ka dhawaajisa?
Labada shay waa ka dhawaajiyey, laakiin aniga ilaa hadda meesha aan ka hadlaya waxay tahay still jawaab saxan ma heloono, ma fahmaysaa?
Jawaab saxan oo ku aadan?
Ani jawaab maya, sug sug.
Jawaab saxan- Jawaab saxan oo ku aadan?
Gadaasheeda ka soo hadlinay, sug. Oo ku aadan ragga maxay isku cadeynayaan?
Ragga maxay isku cadaynayaan?
Aniga taas kale.
Waxaa ka jawaabi karaa keliya ragga is caddeeyey. Meeshan ma ku jiraa rag is caddeeyey?
Anagana waxaa ka jawaab. Okay, aniga taas ma may ku jiraa maho. Okay, anaga dumarkeena kuwo qaar waxaa jiro iscadeyn oo naftooda isku cadeynayo, iyo kuwo qaar waxaa jiraan qurxin. Listen, ha ka daba hadlin.
Haye.
Horta degdega jooji, waa camal Ma fahmaysaa?
Ii wad, ii wad.
Laakiin guud ahaan dumareed haddii loo eego, la fiiriyo caddaanta, abow, ceeb ma ahan ee waa qurxinta dumarkay ka mid tahay.
Caddaanta asalka ee u dhalatay.
Ya maya, may saaris ma ahan. Fiir, wax gelis ma runtaa ka hadla runta may fiiri, opinionskeyga inaa ka hadla waa sax.
Very nice.
Opinionskeyga inaa ka hadla waay.
Waa ka hadashay. Shata, Bella halkan waxay ka dhawaajisay in caafimaadka uu u rooneen.
Waa sax, waa wixii maanta dhan meesha loo fadhiye la rabay inay dhahdo barnaamij markii la bilaabay saan iyo saanaa jirta, laakiin 30 daqiiqo naga cunte, ataxeedkeena ku dhuustay, taraawiixa tukanayna caawa dhan, assalaamu calaykum markii la gaar rabay dhiiqay ka fakatay.
Caafimaadkana uma fiicna.
Maxaa shaahidka ah Anita iyo Dareen gabadhan waa markii labaad ay wejig
Gabadhaa marmar daqiiqadaha dambe waa isku dardarsantaa.
Hor had ka bilaabato barnaamij haddaan kugu yeero harakaan kaa bixini, because gadaal ma kugu tashan kari. Maalin kale saana wejig af ku furatay.
Gabadha hadda waxay tiri maxaa dhihi jiray, maqaarkaa xumaada.
Caafimaadka
Maya, qofku waxay ku xiran tahay suu u yaqaan inuu marsado. Adiga wax hadda kaniini haddii dhakhtar kuu soo qoro, aada aqoonsi u liqdid, markasta effectuu kaa soo gaaraya.
Sax.
Waxaa dhihi karaa kareenkan waxay ku xiran tahay horta ma taqaana sida loo marsado. Qof waxaa jira habeen kasta marsada, maalin kasta, laakiin taa way ka duwan tahay. Waa inaa marsatid marmar dhifa ama waqtiga aa iska dareentid inay xaaladdu xun tahay.
So marka ma fakan weye hadal xikmadaan hay moogd marmarka qaar because sidaydoo kale sida Bella ma fakadi.
Sida,
Qof u diidan ma jirto gabdhaha inay isqurxiyaan horta, laakiin quruxdaa kale ah. Anaga waxaan ka hadlayno maxaa waaye? Caafimaadkooda. Haddii ay jirto wax la marsado oo dhakhtar qore, daawo la kasaayo, ani maxaan hubaa gabdhaha dhan oo qasqaska iibiyaan hal company oo la kasaayo inuu ku jiro meeshaas. Guddi wax kasayso ma jirto. Caafimaadka basaan ka hadlaynaa. Haddii ma aragta la dhaho dee daawadanaa jirtaa, kambanigaas baa sameeyey, gabdhaha ha marsadaan, dee qurux gabdhaha waa loogu talagalay. Laakiin maxaan ka soo horjeednaa caafimaadkoodii. Ma aragta hadhow in wixii uu ku hallaabo. 100 gabar baa ma aragta TikTok ku aragne oo leeyihiin daawo xumaa nagala iibiye. Daawo xuma lagaa iibinine abaa waxaan raadsatay.
Soo ma fahmin? Soo muhiimadda maxaa waaye? Kow, dadkan iyo su'aala qabtaa wariye aada u war badan tahay.
Su'aal maaha, su'aal maaha.
Ah.
Waan khatimaynaa barnaamijka ugu dambeyn.
Nin ani aad baan isku jeclaa.
Hay wariye.
Ugu dambeyn, fikirkaaga ku aadan qodobka, maadaama aan soo gabagabaynay.
Qodobkeyga waxay tahay gabdhaha isqurxiyaan, ragga ha iska dayaan qasqaska.
Gabdhaha qasqaska ha marsadaan, ragga ha iska daayaan qasqaska.
Ragga ha iska daayaan gabdhaha qasqaska oo kii makada saa'idka ahayn ayay marsanay, laakiin kan ugu yar ha marsadaan. Ragga iscadeeyo ha iska daayaan, dumar waa loo dhala Da ragga waa istubiriin, maxay isku cadeynayaan?
Ragga maxaa ku diidaysaa?
De yaa ugu talagalay ayagana isqurxiyaan?
I hope inay walaalkeed ku dartay.
Walaalkay ma iscadeeyo, brother, caadi iska dhig. Walaalkay isma cadeeyo. Idinka fiiriya horta su'aal.
Af Soomaali Rag oo dhan dhahday.
Shaataa.
Walaalka rag hadduu ku jiro noo sheega ka bixina. Rag hadduu ku jiro noo sheega.
Walaalkay ku jiro yaa ku dhehe?
Rag kuma jiro.
Walaalkay ma iscadeeyo.
Rag kuma jiro.
Ninka iscadeeya ka hadlooya.
Rag ma ku jiro?
Wuu yahay walaalkay rag.
Ku dar.
Laakiin adoo kale ma aho.
Haa, because caanaya ma waasa.
Haye.
Taasee rabee kulaha.
Cumraan.
Maxaa istubir waay. Okay, walaalow sug, su-aashaas waa lee weydiiyaha, degdegini. Idhegeyso, idhegeyso, waxbaa kuu sheegayaa wariye. Horta waxaan dhihi lahaa dadka oo iscadeeyo, walaal, iscadeynta qofaa taqaanid ka soo iibso si aa ugu qurux badnaatid. Laakiin ka soo May aqoon la dee, qofaan aqoon lahayn oo oil iyo kale ka siin wax maamanka garan.
Qofaad taqaanid oo aqoon xitaa hadduu lahayn.
Laakiin ragga iscadeynayo, rag waa kan soo jabaa oo maxaa la jira sidiis isagoo dee mugdi ah xataa gabadha ku qaadataa. Laakiin ma ninka duub anoo kale ila noqdo iscadeeyo de, walaal, halkee baa geenaya? Anuu ila mid yahay, jikadu ila galayaa dee. Ana waxaan dhihi lahaa ragga ha iska daayaan.
Cimraan, ugu dambeyn.
Wey, mikrofoonka dhibin.
Ma caadi waa dareen maalmahanay bilowday.
Haye, haye Cimraan, haye.
Ama aniga waxaan leeyahay
Ka bax qodobka, ka bax, maxaa kaga baxaysaa?
Waxaan uga baxayaa waxay tahay, gabdhow, inaad isqurxisaan ceeb maahan, laakiin walaalayaalow, iska dhaafa bahasha inaad iscadaysaan. Beelo markiisa iscadayno 70 kiilo eeda, haddana waa tana way ku jiratay.
Bela, haye, Bela, ka bax.
Bal fiiriya.
Bela, haye, Bela, haye. Mada ka baxe. Haye, haye, ugu dambeyn, ugu dambeyn, ugu dambeyn, Bela, ugu dambeyn.
Ugu dambeyn, walaalayaal oo gebigiin baata iska disasay u aragtaan.
Runtay ka sheegt, iska dhaafa gebigiin ba haddaa iska dhaaftaan see u aragtaan camal.
Si wanaagsan, haye.
Ah, war caddaa.
Tayga.
Annaga gabdhaha Soomaaliyeed horta.
Tayga, haye.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa sharafteena, waa walaalaheen. Soo waxaa kula talin lahayn caafimaadkooda inay ka taxdiraan, ayna iska dhaafaan waxaan qasqaska.
Raggana, haye, maadaama ay dareen leedaho, raggana la tali.
Ragga.
Rag Soomaali ah rag ma aha, because qof is caddeeyey oo nin rag ah ma jiro. Waa nin Soomaali ah nin is caddeeyey. Ani ahaan maxaa la dhihi jiray kursiga Cabdixakiim umaan jijibiya. Qof rag oo is caddeeyey rag ha ku sheegina. Haddaa is caddeyso oo Faarax taho, Xaliimo way ku jeclaani, ama faqiir ahaw ama hanti lahaw ama jajabnaaw ama lugaha qabin ama indhaha qabin. Bahallahan dumarka loogu talagalay fara ka qaada. Faarax waa na ceebaysan maanta dhan. Gabdhaha dhan su'aalood maxay ahayd? Maxaa isku caddaysiin? Ani saliidnaasiyaa marsan la'ya su'aalihiina maanta dhan ka cararaay, telefoon isku mashquulinay barnaamijkan dhan. Haa, inkastoo aan ogay haddii aan soo daaho Beela inay fakani.
Ani waxaa dhihi karaa qasqas is the best.
Anita.
Qasqas waa is the best, laakiin horta nin iscadeey anu maba ka hadlin maanta, ilaa maanta mana ka hadlayo, sababta aan nin iscadeeyey ama ani kareenka ila marsanayo nin maba dhihi karaba. Waxaan dhihi karaa waa isla midna, sababta ani ninkayga ma rabi inuu kareenka ila marsado ama kareenka markuu naga dhammaado uu ila welwelo, laakiin waxaan rabaa nin dhiidka iska sii tiraya oo banaanka u baxaya. Kaas nimaba dhihi karaba nin iscadeeya, laakiin qasqas haddaa dumar nahay is the best.
Maalmaha iyaad fadhiisato English ka soo fakaa maanta waxay ku soo celinaysa is the best. Waa ka
Waa tahay. Ugu dambeyn waan fahanay qodobkaasi iyo qof walbaba meeshuu ka taagan yaho.
Weriye, horta su'aalaha badan lagu badisa gabadhi fikirkaaga nasiib.
Horta waxaa muhiim ah aniga guur uma baahnin. Ilaa iyo dooda xigta, insha Allah. Ciao, maca salaam.